Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 8da bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dalalka soo koraya oo ka dalbaday waddamada qaniga ah inay siiyaan taageero dhaqaale si loola dagaalamo saamaynta isbeddelka cimilada. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sanadka Soomaaliya oo walaac ka muujiya waxaa ka dhalan kara maleeshiya beeleedka hubaysan ee hadda la dagaalamaya Al-Shabaab.
In dadka la abaabulo waa mubaax. Marka waxaan ka baqanaya waxa weeye reeruhu intay qoryaha qaataan ee rasaasta la siiyo, hadhow inay iyagu isku soo jeestaan, waayo dowlad taya leh ma jirto runta markaynu isku sheegno, oo de waa kuwa Xamar waxay Shabaab ka samaynayaan maalin walba imika aynu arkano.
Soomaali u gurmatay dhallinyaro tahriib ku galay Maraykanka oo dowladda dalkaasi ay doonayso inay dib ugu celiso Soomaaliya, iyo shirkadaha diyaaradaha, waa shirkadda diyaaradaha Kenya Airways oo ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonto duuliyaasha shaqa joojinta sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumara ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa ku guda jira ololahoodii ugu dambeeyey ka hor doorashada xilliga dhexe ee maalinta Talaadada ka dhacaysa dalkaasi, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan doorashada labada aqal ee Koongareeska. Isoobax ka dhacay gobolka Maryland ayuu Biden ka sheegay in doorashada ay ka dhigan tahay xilligii shacabka Maraykanka ay difaaci lahaayeen dimuqraadiyadda. Donald Trump ayaa isagana Ohio ka sheegay in Jamhuuriga ay dib ula wareegi doonaan Aqalka Cad sanadka 2024-ka. Waxa uu sheegay inuu Talaadada shaacin doono go'aan weyn. Warbixinno qabya oo ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in isbedelada cimilada ay halis gelinayaan guryaha, qoysaska iyo adeegyada bulshada. Dowladda waxay sheegtay in qorshaha lagu dhimayo qiiqa karboonka ee hawada lagu sii daayay tahay in la waafajiyo hadafyada wax looga qabanayo isbedelada cimilada ee caalamka. Dalalka soo koraya ayaa ka codsaday waddamada qaniga inay siiyaan taageero dhaqaale oo lagula dagaalamayo saameynta ka dhalatay isbedelada cimilada. Xilli dalka Masar uu ka socdo shirka COP 27, waddamada jasiiradaha yar sida Barbados waxay ku baaqeen in la sameeyo tallaabo degdeg ah oo dhanka dhaqaalaha kadib masiibada ka dhalatay isbedelada cimilada. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Armenia, Azerbaijan ayaa ka qaybgalaya wadahadallo uu horkacaya Maraykanka oo ka dhacaya Washington, kaasoo loo gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in colaadda muddada 30-ka sano ahayd ee ka taagnayd Nagorno Karabakh ay horseeday khasaaro bini'aadanimo iyo mid dhaqaalaba. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeyey maxaabiis ku xirnayd xabsi ku yaalla dalka Ecuador waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof. Mas'uuliyiinta waxay sheegeen in maxaabiista ay ku dagaalamayeen mindiyo, balse dadka deegaanka dadka degan agagaarka xabsiga ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidii aad ku maqlayseen warka caalamka, shir madaxeedka COP 27 ee ka socda ee dalka Masar ayaa waddamada soo koraya waxa ay ku booriyeen waddamada qaniga ah inay siiyaan taageero dhaqaale si loola dagaalamo saamaynta isbeddelka cimilada. Waddamada jasiiradaha yaryar ayaa ku baaqay in la sameeyo hab lagu helo maalgelin degdeg ah oo lagu maaraynayo masiibooyinka degdega ee cimilada ka dhasha. Dalalka u baahan in laga kaabo isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah Soomaaliya oo shirka ka qaybgelaysa. Wariyaha BBC da Maxamed Xaraare ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Sharmasheekh ee shirka uu ka socdo.
2 maalin oo walwal iyo rajo isugu jira ayuu jaray shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada dalxiiska iyo tamashlaha loo tago ee u dhexaysa saxaraha Siinay iyo Badda Cas, Sharm el-Sheikh. Saacadihii ugu horreeyey ee shirka waxaa soo baxayay in qaar ka mid ah dalalka qaniga ah oo ka gaabiyey lacago lagu maalgelin lahaa isbeddelka cimilada oo ay horey u ballan qaadeen ay weli ka gows adeegayaan, iyagoo qaar sheegaya in colaadda Ukraine iyo sare u kaca maciishada iyo tamarta dunida ay dhaqaalaha guud dhaawac u geysteen. Qaar kale ayaase sheegay in damiirku uu tusayo in la dardargeliyo ballanqaadyadii horey loo galay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bilowga shirka COP 27 tibaaxay in dunidu ay ku taagan tahay waxa uu ugu yeeray dariiqa cadaabta. Master Guterres ayaa yidhi: "Nolosheenna ayaanu dagaal ugu jiraa, waana guuldarraysanay. Heerkulka dunida ayaa sare u kacaya, waxaanay khubaradu sheegayaan in badh dadka ku nool dunida ay halis ugu jiraan inay go'aan."
Shirkan oo markii shanaad qaaradda Afrika lagu qabanayo, markan waxaa loogu yeerayaa shirkii Afrika. Madax ka kala socotay ilaa 200 oo dal ayaa ka qayb galaysa. Afrika si aan horey loo arag ayay markan isku soo xaadirisay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa shirkan ka qayb galaya wafdi tiro ahaan 40 kor u dhaafaya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu maanta hadal ka jeediyo shirka. Xasan Xaaji oo ah la taliyaha wasaaradda kalluumaysiga oo shirkan ka qayb galaya ayaa iiga warramay wafdiga Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaan gaara siiyey isbeddelka cimilada, wasaaradna uu abuuray. Shirarkii hore saddex qof ayaan soo diri jirnay. Shirkanna yani waxaa jira wafdi ka kooban ilaa 50 qof: wasiirka biyaha, wasiirka batroolka, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka beeraha iyo khubradooda, iyo wasaaradda environmentka naftirkooda iyo wasiirka Khadiija. Yani habeenkii ilaa 12-ka in lasoo jeedo laga doodo, inay marka ay wufuud iyo khubarada iskala qaybiyaan, ay meelaha kala duwan qolal kala galaan, maqribkiina laisu soo noqdo, la is update gareeyo. Marka shirkan muhiimad gaar ayuu u leeyahay caalamka, khaasatan Afrika iyo waddamada soo koraya.
Dabcan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay, iyadoo abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah ay ku habsatay Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo malaayiin qof ay halis ugu jiraan inay dhintaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digayso in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul daran markii labaad muddo 10 sano gudahood ah. Malaayiin xoolo lagu qiyaasay ayaa dhintay, khasaare dhaqaale oo balaayiin gaaraya ayaa dhulka galay. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaan kula kulmay shirka isbeddelka cimilada.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto qorshaha wasaarad ahaan aad doonaysaan inaad wax uga qabataan, haddii ay noqon lahayd xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd dhirta iyo daaqa.
Ka wasaarad ahaan, markii shaqada lanoo dhiibay, waxaan isku daynay in bulshada marka hore bal horta la wacyigeliyo arrimahan oo soo laalaabtay oo dhinaca cimilada. Waxaa socda barnaamijyo badan oo arrimahaas ku saabsan oo ay nagu kaalmaynayaan hay'adaha caalamka, uga horeeya Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale, sidii dadkan wacyigelin loogu samayn lahaa dhibaatadaas mar walba soo noqotay si ay uga bixi lahaayeen.
Maalmihii koobnaa ee uu shirkan socday, waddamada saboolka waxay guluf adag u galeen in ajandaha sanadkan lagu daro oo laga wada hadlo khasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay isbeddelka cimilada. Dalalka qaniga ah ayaa si digtoon uga fiirsanaya in maalgelinta khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ay noqoto tusbax furtay. Maxamed Xaraare, BBC, Sharm el Sheekh.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan sanadka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey waxaa ka dhalan kara maleeshiya beeleedka hubaysan ee hadda la dagaalamaya Al-Shabaab. Senatarka ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay qorshe cad ku gelin dagaalka ka dhanka ah ururkaas. Waxaase uu tilmaamay in haddii haatan la saxo qaladaadka u muuqda ay Soomaaliya si fudud uga adkaan karto Shabaab, amniga dalkana uu si buuxda ugu geli karo gacanta dowladda. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa iigu warramay qadka telefoonka.
Shabaab in la iska dhiciyo waana xaq, cid ka hor iman kartaana taa ma jirto, kol hadduu Shabaab diiday inuu nabad qaato. Laakiinse su'aasha meesta taalee la isweydiinaya waxa weeye, habka aynu u dagaalgalaynaa guusha mayuu keeni mise wuu dhicisoobi? Marka waa inaynu habka Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu laga doodaa. Waa habka weeyaan meeshan duraya ee maaha dagaalka naftiisa maaha, walaal.
Qaabka hadda ay wax u socdaan, brofesore, waa beelihii oo hubka qaatay iyo dowladdii oo taageeraysa, oo ciidamadii dowladda iyo beelihii ayaa si wada jira ula dagaalamaya Al-Shabaab. Beeluhuna waxay sheegeen in ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab oo sidaasi ay hubka u qaateen. Marka qaabkaasi hadda maxaa ku jaban?
Laba arrimood baa ku jabantaa, walaal. Waxa weeye in dadka la abaabulo waa mubaax, sax weeyaan. Marka waxaan ka baqanaya waxa weeye reeruhu intay qoryaha qaataan ee rasaasta la siiyo, hadhow inay iyagu isku soo jeestaan, waayo dowlad taya leh ma jirto runta markaynu isku sheegno, oo de waa kuwa Xamar waxay Shabaab ka samaynayaan maalin walba imika aynu arkano. Marka waxa weeyaan iyadoo laysla ogolyahay qasdigaynu doonano inaynu gaadhno, inaynu habkii midayno ayaa muhiima, walaal.
Brofesore, hadalkaada waxaa ka muuqato in waxa socda aanay sax kula ahayn oo waxa ka imaan kara adiga kuu muuqda ay ka wen yihiin hadda waxa la doonayo in la iska dulqaado. Hadalkaadu dagaaladan lagula jira Al-Shabaab niyad jab ma ku noqon karaa dadka horboodaya, ama dowlad ha ahaadaan ama dadka deegaanka ha ahaadaan?
Malaal, waxa weeyaan hadal waa margi baa la yidhi, sida qof walba sida doonaya haddii u tarjunto ee sida daacaddaa loo tarjumi waayo, dee Ilaahay unbaa taa wax ka bedeli kara. Laakiinse waxa weeye marnaba mabda'ayga kuma jirto inay dadku kala jabaan, inay dadku wiiqmaan. In Shabaab la iska celiyana 200% ayaan ku taageersanahay. Walaalow, waxa weeye dadka dhegaysanyaana inay fahmaan waxa weeye, anigu waxaan qabaa marka ugu horreysa Intaan meel kaleba la gaadhin in Xamar xaydaan inta lagu wareejiyo, xaydaankaasi taaka taaka loo qabto oo Xamar marka ugu horreysa la xoreeyo. Waayo qaraxa ka dhacaya dadkay dilayaan, lacagtii way ka guranayaan, waynu ognahay. Caasimaddu hadday xorowdo markaasi dowladda iyo dadkuna hay is-aaminaan oy walaalo noqdaan, dowlad kartile hay timaado, dowlad kartile ma joogto maanta. Waxaan qabaa markaasi Xamar oo xora inay waddankoo dhan horgeli doonto oo guushuna Ilaahayna siin doono walaal.
Waxa ugu weyn ee aad is leedahay waa laga gaabiyey ama way ahayd in laga wada hadlo ka hor dagaalkan intaan lagu qaadin Al-Shabaab maxay yihiin, marka laga soo tago beelaha oo hubka inay qaataan aad walaac ka muujisay?
Walaal, waxa weeye horta Ilaahay Soomaali guusha hay raadinaysaa Allaha siiyo. Waxa weeye dowlad haddaynu sheeganano, baarlamaan ayaa jira. Baarlamaankii 2 bilood iyo bar iyo inka badanba wuu xidhnaa. Waxay ahayd markaa in dowladdu, that's waxa weeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay qorshihii keenaan oo ay baarlamaanka dhaadhacsiiyaan, baarlamaankana markaa loo hawl diro doodii inay intay hagaajiyaan ummaddii sidaa loo miday. Markaa qorshe la'aan kuboota ah dadkii Galmudug maalintii hore hay weerareen ee sida wanaagsan iskaga celiyey, kuwa ka dhintana Alla jannadii ha ka waraabiyo, kuwa noole iska celiyena waanu hambalyeynanaa. Laakiinse waxa weeyaan dowladdu waa inay hogaamisaa wixii lagu dagaalamayo, ummadda u soo bandhigtaa si kalsoonida dib loogu dhiso.
Hadda Shabaab meelo badan ayaa laga saaray, waxayna u muuqdaan kuwo awood ahaan wiiqmaya. Muxuu yahay marka walaaca aad qabto ee Soomaaliya geli karta Shabaab kadib haddii xaalku sidan kusii socdo?
Horta walaac aniga igu gaara maaha. Waxa weeyaan Shabaab waxaa lagu tilmaamaa inay 3000 ilaa 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la jiha waraariyey inay yihiin. Marka waxa weeye Shabaab si wanaagsan ayaa la iskaga celinaya, waana la jebin doonaa. Laakiinse dadka aan taariikhda aqoon nacdal bay taariikhdu ku noqotaa. Dowladdii militarigii markii laga adkaaday ee waddankoo dhan laga saaray, innaka ayaa isku soo jeedsanoo Xamar taas ayaa keentay. Anigu waxaan ka digayaa un taasi aan loo noogu noqon laba arrimood in la sameeyo. Mid waxa weeyaan maxaabiista Shabaab laga qabtay carruurta ay mujahabaabiyeen in aan la dilin ee iyakana dhaqan celis loo celiyo. Ta labaadna waxa weeyaan beelo hubaysan oon dowlad awood lih jirin oo hubkaa hadhow ka qaadi doonta kana soo hoyn doonta, ciidan aan qabyaalad ku dhisnayn oo Soomaaliyeed heli karta. Halkaa haddii la maro, waxaan qabaa niyaddan wanaagsan ay dadweynuhu la yimaadeen meel kastoo ay joogaanba inay midho dhalin doonto. Haddiise taa la yeeli waayo, waa in laga foojignaado wixii hore inoo soo maray inaynu dib ugu noqonno. Waa xalku walaal waxa weeyaan ciidankeenna bilayska iyo militarigaba si qarannimaha loogu dhiso si deg deg ah, Xamarna ha la xoreeyo, dabeedna Xamar inta laga duulo gobolladii oo dhan sidaa ha loo tago, iyadoo gobollada dadka degana kalsoonidooda la haysto. Taa haddaynu helno, guushii nagama foga walaal.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qareenno iyo shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida Maraykanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay xabsiga ka soo daayaan dhowr Soomaali ah oo qaab tahriib ah ku galay bilihii lasoo dhaafay dalkaasi. Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC kana mid ah dadka ka shaqeeyey in la soo daayo dhallinyaradaasi ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay rabtay in ay Muqdisho u tarxiisho qaar ka mid ah Soomaalida ku jira xabsiyada dalkaasi oo lagu qanci waayey kiisaska ay ku doonayeen in magagelyo lagu siiyo. Maxamuud ayaa BBC da igu warramay qadka teleefoonka isagoo markaasi ku sugan dalka Maraykanka.
Waxaa jiray 40 qof oo dabcan soo galay bishii September wixii ka dambeeyey ee sagaalaad, oo interviewgoodu un ahayn mid ay ku qanceen hay'adda immigrationka, kadib markii la weydiiyey su'aalihii waddankii ay ka yimaadeen iyo dhibka ay ka soo carareen, markaasna qaarkoodna looga shakiyey security ahaan. Waxaa la isugu geeyey gobolka Mississippi bishii September dhammaadkeedii. Kadib markii aan arrintaa maqalnay qolooyinkeena xuquuqul insaanka iyo hay'ado kala duwan, waxaan runtii isku daynay dadka inaana dib loo celin, sababtoo ah waxaan la soconnaa Soomaaliya weli inay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladdii Al-Shabaab, weli inaynan deganayn dadkan ay keentay duruuf waddankooda ka jirta inay u yimaadeen, ay yihiin dad maangelidoona, in markaa runtii aan dib loo celin oo la siiyo fursad mar kale lagu siiyo inay la kulmaan xaakim immigration ah. Waxaan tegey gobolka Louisiana, waxaan kusoo guulaysanay ilaa afar qof oo ka mid ah in aan soo dayno oo hadda bannaanka ay joogaan. Welina waxaa noo dhiman 13 kale. 17kaas ayaa xabsiga Louisiana u tagnay. Waxaa jiray oo kale dad kale oo markii meesha aan tagnay la keenay iyagana, laakiin waana loo diiday inaan aragna, sababtoo ah liiskooda ma wadan. Marka waxaan ka codsannay qolada xabsiga inay noo soo gudbiyaan liiska dadka cusub. Badanaa dadka la keena xabsiga Louisiana waa dadka loo diyaariyo in dib lagu celiyo Soomaaliya.
Tiradu intaa way ka badneed marka laga soo tago intaan hadda xabsiga ku jirta oo aad sheegtay inay 13 yihiin iyo afar aad soo saarteen. Marka dadkii kale xaggee bay aadeen?
Mississippi ayay ku hayaan, oo waxay ku talagaleen marka hore 17-ka inay dhoofiyaan, markay dhoofiyaanna inay halkan keenaan kuwa kale oo meesha ayaa laga process garaa dadka la celinayo. Marka annaguna waxaan ku dagaalamaynay oo aan dacwo u qornay xaakimka immigrationka inaan dadka la celin karin oo Soomaaliya amni ka jirin. Waxaan ku dagaalanay labadii bilood oo u dambaysay dadka inaan la celin. Ilaahayna noo fududeeyey. Hadda afar qof ayaa soo baxday, laakiin weli dacwaddii way socotaa oo waxaa judgeka uu hadda dhegaysanayaa labadeenna dhinaca immigrationka dowladda Maraykanka iyo hay'adaheenna xuquuqda u doodaya. Intay dacwad socotona waxaan rabnaa processka inaan wadno oo marba qof aan ku guulaysano. Haddii uu go'aanku soo baxo la qaadayo, arrintaas waxay khatar ku tahay dadka qaxootiga.
Sidee marka idinkugu suurta gashay in afartan qof aad ka soo saartaan xabsiga, maadaama markii hore isku kiis ay ahaayeen dadkaasi kale ee xabsiyada ku jira?
Dacwadoodii ayaan dib u furnay, kadibna waxaan ku doodnay in runtii dadkan safar dheer ay soo galeen oo ay aad mataqaana laga yaaba in u daalan yihiin oo ay wax khaldeen. Marka waxaan ku doodnay in dacwadooda dib loo furo. Markii dib loo furayna, runtii judgekii waxa uu naga aqbalay dacwaddii aan dib u qornay. Taas ayaana ku caddaynay dadkan in amni ahaan ay waddankan u yimaadeen oo ayna u imaan dalxiis iyo vacation.
Laakiin Maxamuud, marka laga soo tago inaad ku doodaysaan Soomaaliya amni maahan oo dadkan hadda laguma celi karo, waxaa jiri kara dad Soomaali ah oo meelo kale ka imaan kara oo deegaano nabada ama dalal nabada ka imaan kara. Marka adinku arrintaa ma ku tala gasheen marka aad dadkan hadda u doodaysaan?
Dabcan waxay ku xiran tahay qofka kiiskiisa. Marka qofku uu waddankan soo galo, waxaa la dhegaysanayaa maangelida dacwaddiisa. Dabcan annagu dadka inta badan aan caawinayna oo dhan waa dad Soomaaliya ka yimi oo aan ognahay oo dukumentiyadooda ay cad yihiin oo aan meel kale ka iman.
Waxyaabaha marka kugu yaabka badnaa ee aad la kulantay intii aad booqanaysay xabsiyada dadkaasi ku jiraan maxaa ka mid ahaa?
Dhalinyaradu runtii aad iyo aad ayay ma taqaannaa isku kaashadeen. Waxa weye salaadooda wada tukadaan. Inta hadda aan halaal u arkaynay mar kaste moralkoodu aad u fiicnaa, way faraxsanaayeen. Waxaana taas keenaya waa dad isku xiran oo iska warqaba oo inta xabsiga xilliyada bareegyada ay ku jiraan, xilliyada ay banoonigooda ciyaarayaan, xilliyada ay wada tukanayaan, waa dad sheekaysanaya. Waa dhaqan Soomaalida Ilaahay hibo u siiyey. Taas ayaana keenaysa in xabsiga inta ay ku jiraan ayna dareemin.
Afartan qof ee hadda xabsiga aad ka soo saarteen marka laga soo tago dadka kale ee xabsiyada ku jira ee aad hadda hawshooda ku jirtaan, ee rajada aad ka qabtaan in iyagana aad ku guulaysataan intay leeg tahay?
Processku waqti buu qaadanayaa. Dadka runtii hadda noo haray waxay isugu jiraan laba group ama saddex. Dad maxkamada loo ballamiyey oo sugaya oo lawyer laftigooda loo hire gareeyey oo private ah oo familadooda u qabteen, dad lawyer aan haysan oo annagu aan u qabanayno. Laakiin anigu waxaan u sheegay, mar haddii Soomaali aad tihiin, dadka Soomaalida oo Maraykanka walaalo iyo qaraabo ini ah, annagaa mas'uuliyaddiina damintiina qaadayna. Hay'addeenna waxaan u xaraynaynaa in dib loo furo dacwadooda. Waxaa laga yaabaa inay qaadato bilo ama laba ama saddex. Marka waxaan ku dagaalamaynaa in processka waxay ku xiran tahay judgeka immigrationka. Waxaan codsanay dadkan inaynay ku jiri karin xabsiga, maadaama weli hadda uu jiro cudurka koronaha ahaa oo aan fiicnayn in xabsiga lagu hayo.
Dowladda Maraykanku ma sheegtay wakhti go'an oo dadkan hadda xabsiyada ay ku hayso ay celinayso oo Soomaaliya ay dib ugu celinayso?
Weli ma soo bixin go'aanka cad, waa mid yaalla maxkamadda. Waxaan filaynaa in bilaha soo socda dhinacay u dhacdo dacwaddaas.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud BBC oo BBC da uu warramayey. Markaana shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxay ku hanjabtay inay ciqaabi doonto duuliyaasha shaqo joojintoodu ay gashay maalintii afraad. Shirkadda ayaa ku doodaysa in falka ay ku kaceen duuliyaashu uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana lagu curyaamiyey dhaqaalaha dalka. Duuliyaasha ayaa dalbanaya in shirkadda ay markaasi soo celiso khidmadii ay ku dari jirtay lacagaha howlgabka looga jaro shaqaalahaasi iyo in xilalka laga qaado madaxda shirkadda. In ka badan 12,000 oo rakaab ah ayay saamaysay shaqa joojinta kadib markii la baajiyey 56 duulimaad. Nuur Gaarane Dhuubow waxa uu ka mid yahay rakaabkaasi oo Sabtidii ayuu u duuli lahaa dalka Maraykanka. Dareenkiisa ayuuna uga warramay Foos Ciid.
Markaan meesha tagay ayaa liigu yiri diyaaradihii waa la kansalay, mudaharaad bayloodadii baa jira. Xaqiiqada marka horta aniga ka hadlo waa markii koowaad horta arkaya baylod mudaharaadayaba. Marka xoogaa waxay ugu cusub bay noqotay. Dadka aaminsanay baan ahaan jiray baylod iyo dhakhaatiir iyo waxaas dad mudaharaad garanayaheen oo sababta xaalada ay gacanta kula jiraan darteed. Marka xafiisyihii baan tagnay, waa la hadalnay. Marka laymankii oo dhan busy bay ka dhigteen. Xafiiskii laynka wuxuu joogaa Ilaa meel aad adigu ishaada ku daasho. Marka wax kula hadlaayay, wax ku caawinaya male. Aniguna iyo wal kolleyba dad kaloo badan oo meesha joogay dana badan baan lahayn. Anigu ballamaan lahaa 6da bishii waxay ahayd inaan Ohio tago, xafiis baan meesha iigu yaallo inaan ka shaqa tago, shaqaalaha igu sugaayey, waxyaaba badan rabaa inaan qabsado, wixii oo dhan waa iga burbureen.
Maadaama duulimaadkaagii hore aad ku bixi lahayd uu baaqday, hadda ma tigidhka ayay idinku ogeysiiyeen in ay idiin bedelayaan oo waqti kale ayay idinkaga dhigeen?
Anaa codsaday habeenkii diyaaradda ay iga baaqatay oo ay saa igu dhacday. Aniga wacay saan lineka ugu jiray, WhatsAppkan kala hadla, wax iisoo jawaan waayey. Twitterkan ku qoray, waa Twitter gareeyey, Facebook baan geliyey, meelo badan oo social platforms aan information ka dhigay, teleefanadooda online kaan wacay. Adigii markii dambe nasiib wanaag online chat baan mid ku helay. Marka qof baan meel ka helay oo agentiga ii gooya, not even xataa airlineka ma aha, agencyga marka hore ticketka ii gooy baan online chats ku helnay. Kuwii baa ayagii la hadlay, diyaaradda la hadlay. Adi saacado badan kadib, ilaa fiidkii habeenkii markay 10 habeennimo ilaa 4 am in the morning baan soo joogay. Intaasaan qad ku jiray, wicitaanaan ku jiray. Markay igu dhaheen diyaaradihii flight ilaa 15 flights la kansalay, marka waxay igu dhaheen booking ugu horreyn ku heli karna waa 8da bisha oo ah Talaadada. Saaka xitaa waan direct message gareeyey inaan ka confirm gareeyey inuu flightkan inuu shaqayn doono iyo in weli arrintii strike oo pilot aan la xallinin in kale. Marka wax iisoo jawaab ma helin. Messageka way u tegaysaa, waa delivered, laakiin wax ka soo jawaaba ma laha. Marka ilaa hadda ma hubo xitaa inaan bixi doono in kale.
Habeenkii aad bixi lahayd, ma markii aad aeroboorka tagteen ayaad ogaateen in dibadbaxyo ee ay samaynayaan duuliyayaashu ay jirto? Adiga iyo dadkii kula safrayeyba ma markaad tagteen ayaad ka war hesheen mise akhbaar hore oo aad hayseen ayaa jira?
Markaan garoonka tagay baan ka war helay, sababtoo anigu waxaan sameeyaa normally markaan travel garaynaya waxa la yidhaha online check in baan sameeyaa. Meesha counterka kama check in gareeya mostly. Marka habeenka aan baxayey, like 8 hours before intaan bixin ka hor ah ayaan online check in sameeyey. Marka diyaaradda wax walba okay bay ahaayeen, wax dhibaataa ma jirin. Waa check in gareeyey, xitaa seatkaan bedeshay oo seat change upgrade baan sameeyey, seatkaan upgrade garaystay. Marka wax problema ma jirin. Wixii markaan garoonka tagin bay all of a sudden isbedeleen. Wax dhaqaaqa male, wax socda male, diyaaradii waa la kansalay. Ticket referencigi baan online-ka geliyey, wax ku jira male, wax walba error error buu soo qorayaa, qof kula hadlaya male. Diyaaraddii xafiiskeedii lineka wuxuu joogaa meel adiga ishaada ku daasho. Marka waan ku wareeray, ilaa 4 am baan jooga.
Maadaama flightkaagii ama duulimaadkaagii uu baaqday, qarashka hadda kugu baxaya inta aad Nairobi joogto ma iyaga ayaa bixinaya mise adiga ayaa isdabaraya?
Anaa isdabaraabay, wax kharash iga bixiyeen male. Nasiibanaga horta waxaan ku fiicnaa meeshaan marka horeba yaa reer ii deganaa anigu. Marka reerkaygii baan isaga soo laaftay iyo gurigaan ku laaftay, laakiin qarash ay iga bixiyeen ma jiro. Marka 4 am habeen baan ka soo noqday, waa imaaday. Marka reerka baan isaga soo laaftay. Marka tii hore hadda tagtay, laakiin midda hadda aan ka sii xumaa waxaa ka mid ah waqti hadda iga dhumay, waqti badan baa iga dhumay, 2 maalin baa iga dhuntay oo aan hadda weli aanan hubin inaan bixi doono in kale, diyaaraddii aanan la hubin oo xaaladihii mudaharaadkii strikegii pilot weli aan la xallin. Waxaan newska ku arkay maraan hadda eegayba in diyaaraddii ay had pilotyo cusub ay raadinayso.
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Gaarane Dhuubow oo u warramayey Foos Siciid, waxaana uu ka mid yahay dadka markaasi dibadbaxyada ay sameeyeen iyo dabcan shaqo joojinta duuliyaasha dalkani Kenya ay saameyntu markaasi ku yeelatay. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Markaana wasiirada gaadiidka, waa wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo wasiirka federaalka ayaa isla meel dhigay in la xoojiyo gaadiidka dhulka ee Soomaaliya si culayska looga khafiifiyo safarada hawada. Xaaladda amni ee dalka ayaa sababtay in inta badan rakaabka Soomaaliya ay adeegsadaan duulimaadyo, waxaana xadidan magaalooyinka dhinaca dhulka loo kala safri karo ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha looga hadlay shirka ay wasaaradaha labadii maalmood ee la soo dhaafay ku lahaayeen Muqdisho waxaan ka waraysanay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo u warantay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Runtii in muddo ah wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhexe ma aysan isku imaan COVID-19kii oo maaragtay dalka kala xiray oo aan la isu imaan, iyo 2 sano kaloo ka dambeysay oo almost ayadana lagu jiray election iyo waddanka isbeddel uu ka socday. Marka 4 sano ku dhowaad oo gaab aha ku jiray in maaragtay la iswaraysto, la isu yimaado. Marka lagama maarmaan bay noqotay, maadaama anagu aan cusub nahay, inaan waraysano wasaaradaha oo aan aragno waxyaalaha ay danaynayaan in laga wada hadlo ama laga wada shaqeeyo, annaguna aan baranno ayaga oo aan baahiyahoodana ogaano.
Marka dowlad goboleedyada wasaaradahoodu maxay la imaadeen shirka?
Diyaar bay u ahaayeen runtii, aad bayna usoo dhoweeyeen inaan isu nimid oo aan casunnay oo caasimadda aan ku casunnay, weliba annagoo cusub oo muddo 3 bilood ka yar weli joogna inaan u wacnay oo aan priority gaara siina. Runtii aad bay usoo dhoweeyeen, muddona waa sugaayeen shirkan inuu qabsoomo oo la isu yimaado oo cabashooyinka iyo baahiyaha gobollada ka jira ay soo bandhigaan, ayaga laftarkooda ay soo gudbiyaan. Marka way soo dhoweeyeen, wayna ku faraxsanaayeen.
Wasiir, marka maxaad isu sheegteen? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu ay wajahayso dhanka shaqada?
Waxyaalaha runtii hadda ugu waaweyn waxa weeye wasaaraddu gaadiidka iyo duulista hawada, dhinaca gaadiidka caqabadaha iskaga jira oo wadanku hadda waa iska kala xirxiran yahay, dagaalada iyo Al-Shabaabka oo maaragtay runtii kala xirxiray wadanka oo transportationka dhulka uusan xooganayn ayaa waxay sababtay in dalka dhanba isku socodkiisa uu aviation noqdo iyo duulimaad. Marka taa laftirkeedii oo culays dul saartay badan dhinaca maaragtay aviationka oo aerobortooyinka dalka oo aan runtii aad u dayactirnayn intooda badan, iyo annagoon maaragtay weli kasoo kabsan maaragtay dagaaladii sokeeye, aysan hawada Soomaaliya iyo aviationkii ay kasoo kabsan. Marka culaysyadaasna waa iska jireen oo waa culaysyo Soomaaliya oo dhan ka jira. Marka waxaan iska weydiinay wax sidii aan wax uga bedeli lahayn iyo sidii loo xoojin lahaa transportationka dhulka oo loogu samayn lahaa siyaasado iyo maaragtay nidaam ay ku wada shaqayn karaan gaadiidka dhulka gobolada. Waxa waaye hadda ma jiro nidaam midaysan oo gaadiidka dalkeenu uu ku shaqeeyo, oo hadday registration noqoto iyo hadday diiwaangelinta noqoto baabuurta dalka imaanaya, dhinaca taarigooyinka, dhinaca laysanada, wax badanoo waxaa jira aan isku xirnayn. Marka sidii la isugu xiri lahaa oo loo heli lahaa dayta midaysan oo gaadiidka dhulka looga wada shaqayn lahaa waan ka doodnay in badan, waqti badan baan gelinay runtii. Dhinaca kale oo aviationkana culeysyada saaran oo airbortooyinka sidii rehabilitation loogu samayn lahaa, sidii maaragtay loo heli lahaa shaqaale Soomaaliyeed oo aviation u tababaran oo dhammaan garoomada dalka ka shaqa gala loo heli lahaa, ayadana waa ka doodnay, waqti badan baan gelinay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal oo u warramaysay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa taasi ahayd. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, milkiilayaasha Liverpool ayaa waxay sheegeen in ay tixgelin siin doonaan saamiley cusub kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in naadigaas uu iib yahay. Shirkadda Fenway Sports Group oo iibsatay Liverpool 2010-kii ayaa hadda raadinaysa cid ka iibsata. FSG ayaa waxay sheegtay in ay si buuxda uga go'an tahay guusha Liverpool gudaha iyo dibadda, iyo dabcan in kooxdu ay horumar gaarto mar walba. Liverpool oo xilli ciyaareedkii hore kusoo baxday kaalinta labaad ayaa ku jirta kaalinta sideedaad ee kala sarraynta horyaalka Ingiriiska. Guud ahaan idaacaddii, dhegaystayaal, waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.